Adiga dadka celi baa lagugu yidhi, soo maaha? Dee reerkiina ha ka bilaabin. Intaad dadkii kalena sii daysay ayaad reerkii Ciidagale halkan ku ooda oo aad cunaa qabata oo aad iyagii eriyatay, midaad xidha iyo midaad eryanaysaad ka dhigta. Dadka oo dhan baa lagu diraya. Ninka madaxweynaha ahi had iyo goore wasiirka madaxtooyada aaduu isaga dhigaa. Adereedhe, anaa ku tilmaamaye, ama reerkiina ku filow ama ha ku dhaafeene ninka u dir, laakiin adiga horta Ciidagale taqal ha ku noqonin. Almina Habar Jecladan galka hore iyo kadamba ka soo baxaysa meesha ee isdaba maraysa, ila hooyadeed ma lehe. Kuwa caygsoo ka soo saar meelaha ka buuqeene. Haddaan laga daba buuqin adiga laftaadu saameyn yeelin mayside. Halkaa ha ka qayliyeenoo waxaad ku tidhahdaa weliba aan kuu sheege, Habar Jecloy, adaga labaad naga codsateenoo waad naga hesheen meesha, xaquma lihidine. Qoladaa Habar Awal iyo Araboo meel halkana ku xiiqay iyo dee nimanka Garxajisna meesha iyagaale ku dheh. Habar Jecloy, ururkii maxaaha?
Xisbigii Habar Jeclo maxaad goonida ugu saaraysaa?
Horta xisbigii yaree malooliga ahaana waa idiin soo saara, heestan dee waa idiin qaadna. Labadaas kama bixin kari maynee. Jooji Habar Jecladooda, Ciidagalaha sii daa.
Habar Jeclo maxaad ula degaysaa, waxaa sidaysaa?
Dee ma anigi wax nin baan tilmaamayaa, anigu Habar Jeclo xaasidi maaye.
Waayo.
Haddii cid laga celinayo dee kuwa ka celi baan ku weliyaa madaxtooyada.
Halkani waa Cidjiira TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada. Daawadayaasha channel ku cusub, subscribe taabtaabtaan, muuqaalkan ay sii fogeeyaan. Cali Ismaaciil Carab, waxaa hadlay madaxweyne ku-xigeenkii maanta. Wuxuu yidhi berigii hore waxa laygu odhan jiray waad aamustay, iminka waxaa laygu yidhahda berigii hore waad aamusnayde, iminka laakiin waad hadashaa. Bal muxuu hadalkaa uga jeeda, Calow?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasallim tasliim.
Weliba wuxuu ku daray anigu caydaanan aqoon.
Wuxuu leeyahay caydu dee qolaa inoo qaabilsanayd. Mar haddii qoladii inoo qaabilsanayd ay iminka iska kala degeen, Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa hadal ninkaaxigo iyo hawl ninkaaxiga midan laguma ordo. Haddii hadalka ninkaaga wen yahay, kaagana waaya aragsan yahay, haddii madal iyo gole la hadlaayo meeshana uu fadhiyo, kaagana waaya aragsan yahay, laguma ordaa la yidhi.
Waayo.
Hawshana waa kadaaligo. Haddii lagaaga yar yahay oo cid kaaga yari ku habboon tahay oo ay golaha joogto, dee waxa weeye isku maqiiqi maysid. Xoolo la waraabinayo xalig taagan ah dee laguma ordo. Dee nin intaasoo kaa yaryaroo dee dhalinyaro ah oo hawsha qaabilaysa, ila beriga hore dadku wuu kala socday, maanta ma kala socnee.
Waaya.
Taana laguma ordaa la yidhi.
Waaya.
Marka wuxuu leeyahay
Marka waxaanaad leedahay hawshaa waa loo qaabilsanaa, maxay ahayd dad dadkan u qaabilsanaa?
Waxaa u qaabilsanaa walaalaheena muslimka ah Ee sida tan iyo iminka Marmara, Qabritaare iyo Dhagax Buur iyo Awaare iyo Jigjiga iyo halkaa ka jeeran.
Waaye. Maciidagale.
Ilaa Qabritaare.
Waaye.
Qoladaasuu dee lahaa, qoladaasee loo qaabilsanayd buu yidhi. Haddii cay tahay iyo haddii aflagaado tahay iyo hadday dagaal tahay, haddii buur la fuulo tahay iyo haddii askar la laayo tahay iyo hadday maxaanku dhahdaayey bere tahay iyo hadday jidijaan tahay iyo hadday qodax leedahay iyo haddii ay qorsashabo leedahay iyo hadday xasba halagaleena tahay, allaale wixii kastaba dee nimankaasay qaabilsanaa buu yidhi.
Waaya, marka wuxuu leeyahay iminkaan iminkaa hadlayaa miyaa markay?
Anigu haddana hadlayaa buu yidhi, oo haddeerna wax wanaagsan baan ku hadlayaa.
Waaya.
Halkaa waxaa la yidhi wiil nabsi, yaa wiil nabsi, reer hebel wiil nabsi baa u kacay baa la yidhaahaa.
Waaya.
14-kii sannadoodee uu halkaa ka madoobaa ninkii la odhan jiray Saylici.
Waaya.
Naxay iyo xumaan baa socotay.
Waaya.
Waa dudaya iyo waa duda, yaa lasoo maslaxo, yaa loo yeedho, yaa la xaal mariyo. Iyo markii uu hadlana wixii uu ku hadlaayey ee qalbi xanuunka ahaa dee waa laga raysta.
Waaya.
Islaamkii tegayee dhowaan dee xaggan iyo dhowaan dee la dahay.
Waa la dahay leele.
Waaya.
Isagaa is dahay horta, cidima dahine.
Dahiddu waxay cadowteen.
Waa aasid, isagaa is aasay kowladii.
Waaya.
Sidoo kale wuxuu madaxweyne ku-xigeenku leeyahay, waxaa le odaybaa wuxuu lahaa saddex reer, saddex reer buu lahaa.
Waaya.
Dabadeedna maalinta buu soo orday oo saddex wan oo dee adhigii berigii hore ila adhig cidima iibsan jirin qarniyadii hore, dee wanku faras buu leekaan jiray, reerkaa shilaysan jiray.
Waaya.
Saddex bahood buu lahaayoo saddex wan oo dhaqaaqi waaya buu ka hor gowraca. Markii uu gowracay oo saddexdiiba dee halkan ay jiifaan
Waaya.
ayuu durduriyayoo waa la waayay odaygii. Dabadeeto war odayga maxaa ku dhacado? Waa la baadi doonaa, ila reerkii shilatii u sarreysay buu dee shilaystay.
Waaya.
Waxaa loo tegay odaygii oo reer dul fadhiyo oo marti aya. Dabna waxaa la yidhi, waryaha, maxaa dhacay?
See wax noqdeen?
Haa, marka waxaa loo dhiibay sambiil yar baa loogu soo riday cadawlala.
Waaya.
Dabeedna waxaa lagu yihi, waryaha, sodigii ogaa maaha wixii gurigeenna jiifay, maxaa reerka aad ka soo doonta?
Waaya.
Dabeedna wuxuu yidhi, war anigu wax soo kordhi baan islahaaye, macanaan bay ii dhashay. Saddexdaa dee wane halkaa inoogu qalan, qaar kale ku soo darbaan dee anigu islahaa.
Waaya.
Soo maaha?
Waaya, wax biiri baan islahaa.
Wax biiri baan lahaa. Waxaa la yidhi, war yow, reerku haddaa aad buu inooga fogaayey, maxaad seebaad u hesha? Qiiqaa soo raacay buuri, qiiqa ya.
Waaya.
Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenku dee af wuu afgubaatanaya, annaga hadalka u odhanayne. Wuxuu leeyahay, war madaxyaal, iyadoo saddex wan inoo qalan tahay, dee cad ha u doonanina qalaaf, muxuu ahaa meeshii?
Qabridahar.
Qabritahar dee inaga daaya buu lahaa, qoladana imika ay isku cindan yihiin. Sidoo kalena dee waxa weeyaan dalku waa kala fogay, qiiqanaa raacaysana la wareegeysaan, dee inaga daaya buu lahaa. Waa intaasubuu ku lahaa nimankaa tolkaya buu ku lahaa. Waana ku mahadsanyay madaxweyne ku-xigeenku.
Waayahay. Dagaalkii marada cas iyo marada cawlan, calow, ma garanaysa aad ku sheegi jirtay nimankii?
Ninka cas iyo ninka gaabani kala joogeen ya.
Haa, xisbiga Wadani iyo xisbiga Kaah. Waxaa la yidhi horuu suu bilaabma. Ninkii Muniir Axmed Cigaal meeshii madaxtooyadu isku laba rogayaa. Maanta wuxuu la wareegay ciidan badan oo baraha bulshada xirsi qaabilsanaa.
Waa garta.
Oo awood badanna waxaa la yidhi ka keenay doorashooyinkii.
Haye.
Qolada Maxamuud buu afduba la yidhi u geeyey.
Muniir baa u geynaya.
Wakaa. Dee ninkii Xirsi maxaa u nafa?
Waxaa u nafaan kuu sheegaya, mid baa hubsasho u baahan.
Waaya.
Cira xisbiga ku jira in la hubsadabaa ka horeysa taa.
Madaxweynuhu.
Madaxweynuhu, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Haa.
Aada iyo aad baan horta u hambalyeynaya.
Waaya.
Aadna waa u taageersanaya anigu.
Waaya.
Dowladdiisa kale waxaa doonaysa ha noqotee, ninkaasu nin wanaagsan weeyi gowladii.
Waaya.
Waa wataa anigu madaxweynaha horta.
Madaxweynaha waad wadataa.
Waa wataa.
Waaya.
Si ahaatee waxaa fiican in la hubsado oo la baadho oo la dhagax rogo oo laga daba tago. Madaxweynuhu xisbiguu ku jira, xisbiguu ku jiro.
Kaah iyo Wadani.
Haa.
Iyo labadii waa kuwan muxaafidka ah.
Ma Wadaniba mise waa Ka?
Labadaa xisbi.
Haa.
Waaya, oo Kulmiye maxaa u diidaya dad labadan ba isku xidhay ila Kaaba waa mucaarade?
Kee?
Dee xisbiga Kaaba waa mucaarade, Kulmiye maxaa isaga ugu diiday?
War mamalooliga mucaarada miyaanay labada xisbi isku mid ahayn? Waa markii koowaad baan 100 goor kugu yidhiye dalku yeesho laba xisbi oo midna maxaafid iyo midna malooli yahay. Miyaanan kula waa markii koowaad dalku yeesho.
Malooliga xaggee lagu tirinaya markaa?
Waxaa lagu tirinayaa mar haddaan waxba ribinayn oo goor walba ilaah saaran yahay, xeridaalla ka saar iduhun buu xiijiyaa, dee waxba kala tari maayo gawladii.
Waaya.
Xaggana loo soo duway labada madaxweynaha isku leh, labada kursi kuu doonuu fadhiisanaya.
Ya.
Waay.
Wax allaala wax dhib ahoo ay ku haysaa Ma jiro.
ma jirto. Hadalkaa maxaad ka tiraahday, Calow? Ma maalinkii dhawataad ka shakiday Maxamuud yidhi gaariga Ciraa la wada saaraanaya?
Deniyow, wuxuu yidhi baabuur baynu kala raacno. Waa kii markii uu dee baagayey
dahagaas
qolada fanaaniinta.
Waay.
Ee maca horta maalintuu ninka casi lahaa gawadhi baanu kala aynu kala fuulla oo idinku kii Kulmiyaa saaray. Dee siyaasaddana waxaa ceeba in laba gaadhi aada fuushaa ceebahe, inaad gaadhi qura fuusho ceeb maaha. Bal hadda dib u fiirso meeshuu ka hadlayay ninka ardaadhigga loogu jiray ee meesha ku guursaday, wuxuu ahaa nin ka soo jeeda Dayax Baan.
Waay.
Haddana wadigarkaysii ula hadlayey moji maalinta wax xumaaday garan maayee.
Waay.
Malaha ninkii faraska.
Maxamuud Qulis dhowr jeer buu gaariga bedbedelay, isagu maanu isu mahmaahayn.
Kow maladigu takarta ku taagan baa arkay, kale takarta ku taagan buu arkaa baa la yidhi. Waxaa laga yaabaa inuu qoofal ku bariyey baa suuragala. Ninkii faraska ka boodsiiye bahasha ee wiiqaa damba dhigay buu yidhi, axan lagaa dhig buu yidhi. Ma bali baraar baa lagu shubay mise xalu qoofal ku beriyey? Hadduu doono dee qoofal buu ku beriyey gawle.
Waay.
Marka waxa weeye madaxweynuhu dhinacuu ku jira soo hubso markaa.
Markaasa wixii daba ka hadlaynaa.
Waayo dee mid buu talaqabeen ku yahay ninkaasu inaad ragga lama xaqiree.
Waaya.
Hortuu ninkaasaa u eegay wi war ninkaa haddii Eebba qadarkeeda leeyahay ay care edeg soo isku soo aakhira seegeen, ila meel ubad qabtaa ma jirtee.
Waaya.
Ninka Ciro wuxuu odhan karaa oo ku dhici karaa oo yeeli karaa inuu yidhahdo sidaa ninkaa u kala badbaadaan aadhe halkaa kaga xubsiibo oo uu kaa ninka cas ila kaaba isagaa leh oo kii la soo baxa aadhe uu kaaba iska fadhiista ninka casi haysto.
Kaa uu leeyahay.
Haa.
Waaya.
Maxaa helayaa qolada Dhulbahantee dee aynu saaxiibka nahay, abtiyaasheen iyo beri Caynaba geel u aroori jiray. Dabadeedna geelii baa kalkiisii galo. Habeenkii baa la geel xagee u aroorinaa oo laysku khilaafo. Nin baa wuxuu yidhi, waryaale, geelama bisinkeenu qabsanaayo Caynabaynu aroorinaa? Mise wuxuu yidhi, bisinkaba way iska daynaayo buuholeynaa inu iskaba leenahay, dee bisin baa u baahanay iyo inu geel ka waraabinaa.
Waaya.
Dee Cira hadduu yidhi walaaleero Caynaba iyo Buuhoodle keebaan u arooriya, dee Buuhoodlihiisaasu ka waraabsanaya, kaabay lacidi kuma haysatee ya.
Waayahay.
Haye.
Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Somaliland, Ciise Kayd, oo maanta hadla wuxuu sheegay in xisbiga Wadani uu been ka sheegayo inuu wada hadallada Soomaaliya iyo Somaliland isagu joojiyey, xukuumaddayadii baa joojiyey buu Kulmiye. Ba arrintaas aad u aragtaa?
Arrintaasu waxbaa ka bedelano.
Waay.
Hadalka Ciise oo horta intii ay meesha joogeen lama wada hadlin. Soomaaliya wada hadal ma dhex marin gowladii. Dowladdaa hore ee ninka reer Samatar ka soo hortoosi jiray, haddii badankeeda leeyahay wax wada hadal horta ma dhex marin. Laakiin meel ay digreeto ka soo saareen ay ku joojiyeen ma jirin. Qoladana ma joojine, intay soo mariyeen wasiirada ayay halkii ku daayeenoo dee waddadii may marine waa kuwaa joojiyey dowladdii.
Waayo, Cali, midbaa ku weydiinaya. Ilaan Jabuuti sooskuma inaan dhicinoo xukuumadda Muuse iskuma inaan xumayn. Xukuumadda cusub ay timaada ilamaan leed bay u haysataa inay wadahadaladii gasho ama ka baxdo ama furtee. Wasiirku meel halkaa ku khaldanayn oo le xukuumaddani iminkay furi kartaa iyada awoodda leh sida Jabuuti ba iminka dee laynoogu furay xiriirkooda.
Macnihii waxaan ku idhi, sida aanu idhi hadalka waxa weeye.
Sidaada fahmi sida wasiirku hadalkiisa meel qoloc ku yeeli jirin.
Waxa weeyaan hadalkaasu meesha ma leekeen baa badda ku idhi anigu. Iminka dowladdaa hore Muusena isagoo hadlaya waa arkayey, dee waxaan balyeynayo oo dee meel khudbada ka jeedinaya. Waana ciid ahayd. Ciisena intii horeba dee wuu aamusnaa iyo markuu dowladda ku jirayba dowladdii. Maanta oo ay toobatada ka baxeen inuu wax sii sheeg sheego oo yidhaahdo kaa iyo kaa Adeer, meesha kuma jirin, waayo nin xogagaalo xog badan hayaba ahayd inuu wax badan inala wadaagay ahayd. Laakiin intii aanan daba ku hadlayay, Caliduldul ku hadlayey ama ay ku hadlayey TV ku hadlayey ama Caliduldul ka hadlayey ama Cerjiiri lahayd, inuu isla keensay hortaageen de isagana diyaarumaynaan ahayn.
Waaya, Calow. Waxaan ku weydiinaya, Calow, nin askartii ciidanka qaranka ka tirsan oo ma xasuustaa beri qolada huwantaa isu dhiibay isagoo bikaamsita oo yidhahdeen waanu tallaabinaynaa? Ninka odayga waxa la yidhi waraysi buu bixinayaa. Dee muxuu ka hadlayaa talow? Liibaano waa kii yidhi waxaan soo qarxinaynaa City Gooja Caddaan ku lahayne.
Meeshu waa intaa un, meeshu waa intaa un.
Waaye.
Marka waxa weeye qoladii xukuumaddu dee way yaro waalwaalanaysaado. Horta ninka kale codod ma hayo dee laleeyahay Ciise saddex nin miyaa layaha ninka?
Ciise laba nin.
Ha, Ciise ha. Ciise mid iyo barhba ka soo qaad. Intuu isleeya ka hortag waxa weeyaan muxuu ahaa, Liibaan baa ka soo hadlaya Gooja Cadde ee adiguna wax kale ku hadlana waanigii Laascaanood isu dhiibay oo arrintaasu ma jirin. Waxaa laga yaabaa hadalkuu doonaya inuu yidhahdo waxa weeye si uu qoladan u difaaco inuu yidhahdo anaa ka dambeeyey jabkii Gooja Cadde oo sirsare anaa geeyey. Intuu ina odhanaya waa intaa. Hadday sidaa noqon weydo, kabahaygaa wax igu rid awr halaabayo dambena hay weydiin. Laakiin inankaa waxaan u sheegayaa buurta Gacan Libaax saaran waxa uu hayo Liibaan dee ma haysid adeer, adigu xogagaalku ahaana ma tihid. Askar yaroo meel ku xiiqa baad ahayd oo dagaal ku jiro indhuu tagaan. Ninkan codadkii wuxuu hayaa madaxweynaha iyo inanka gaaban ee reerka iyaga ah oo inankan halka dhexa fadhiya.
Wasiirka madaxtooyada.
Wasiirka madaxtooyada.
Waaya.
Maxaan ku dhahaa?
Xogo badan buu hayaa markaa.
Codadkoodii buu hayaa iyo xogahoodii.
Waaya, Calow.
Waxaan u raacinayaa waar Wasiir Khadarow, waagii islaamkii Siilaanyo galbaday, Allahu raxmadee, uu ka talinaya madaxtooyada, dadka dee Xirsi buu hordhiga dadka. Ninkaa gaaban buu hordhigay oo wuxuu ku yidhi iga celi dee dadka kawladii. Adigu haddaanu qolada Habar Jeclanahay dee Xirsinama celin jirine. Markaanu meel buu noo sameeyeyoo hudheelle loo bixiyey, Xirsaan sugayaayo. Markaanu soo gallo niguma walaaci jireen, meel gooniuna fadhiisan jiray oo wax iyaga gali hore noo dhiibi jiray. Wuxuu odhan jiray meelaha yaa laydinku arkine baxaa buu na odhan jiray. Kawladii markaanu saa usoo galaba 50,000 oo doolar oo sooriyaha buu dee noo dhiibi jiray. Dadka waxooda kalena wuxuu doonayana waa soo dayn jiray, wuxuu doonayana waa celin jiray. Adiga dadka celi baa lagugu yidhi, soo maaha? Dee reerkiina ha ka bilaabin. Intaa dadkii kalena sii daysay ayaa reerkii Ciidagale halkan ku ooda waad cunaa qabata waad iyagii eriyatay, midaad xidha iyo midaad eryanaysaad ka dhigta. Dadka oo dhan baa lagu diraa. Ninka madaxweynaha ahi had iyo goore wasiirka madaxtooyada aaduu isaga dhigaa. Adeeraadhe, anaa ku tilmaamaye, ama reerkiina ku filow ama ha ku dhaafeene ninka u dir, laakiin adiga horta Ciida Gale taqal ha ku noqonin. Almina Habar Jecladan galka hore iyo kadamba ka soo baxaysa meesha ee isdaba maraysa, ila hooyadeed ma lehe. Kuwa caygsoo ka soo saar meelaha ka buuqeene. Haddaan lagaa daba buuqin adiga laftaadu saameyn yeelin mayside. Halkaa ha ka qayliyeenoo waxaad ku tidhahdaa weliba aan kuu sheege, Habar Jecloy, adaga labaad naga codsateenoo waad naga hesheen meesha, xaquma lihidine. Qoladaa Habar Awal iyo Araboo meel halkana ku xiiqay iyo dee nimanka Garxajisna meesha iyagaale ku dheh. Habar Jecloy, ururkii maxaa
Habar Jecel maxaad goonida ugu saaraysaa?
Horta xisbigii yaree malooliga ahaana waa idiin soo saara, heestan dee waa idiin qaadna. Labadaas kama bixin kari mayne. Jooji Habar Jecladooda, Ciidagalaha sii daa.
Habar Jecel maxaad ula degaysaa, waxaa sidaysaa?
Dee ma anigi wax nin baan tilmaamayaa, anigu Habar Jeclo xaasidi maaye.
Waayo.
Haddii cid laga celinayo dee kuwa ka celi baan ku weli madaxtooyada. Marka inanka Muniir la yidhaaho, te adigaba ninka gaabani faraarin kuga hayey. Maanta haddaad jaanis u hesho, bahasha siyaasadda la yidhahdaa baryo male, jaaniskaad lumisaa.
Miinada waxaa la yidhahda marka la xidhayo waxaa ku taalla qalda ma qaldo, maba qaldi kartid. Haddaad qaldana dhibata dee, soo maaha? Ha noqonin qalda ma qaldo, hawshaada wado. Kowdhadi ninkaa gaabanee halkaa ku oodani aadhe Charles maantaad ku haysataa ee biishka ku hay, hawshaadana wado. Dadkan aad ka soo guratay ee aad meesha ku soo urursatayna halkaa hawsha ka wado. Aadhe ilaa xitaa aniga ii yeedh, war niyow maxaa dhiigga kaa qaaday? Ilaa xitaa aniga ii yeedh, soo maad garan?
Waaye, waa tuunba raacdo meesha haddana waxbaad dhex marsatee.
Gawdhe.
Waaye.
Marka sidaa iyo wada shaqayn wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.